Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a baarlamaanka Soomaaliya kulankooda Muqdisho ay ku yeesheen maanta waxaa loogu qeybiyey qorshe howleedka xukuumadda cusub. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Burco salaadiinta iyo waxgaradka magaaladaasi, isagoo markaa kala hadlay arrimo ku saabsan nabadgelyada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami ayaa ka dhoofay magaaladaasi Gaalkacyo, isagoo kusii jeedo magaalada Kismaayo si uu markaas uga qeyb galo xafladda caleemasaarka ee ka soconeysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayona xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa halkaasi lagu qabtay, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada ka jira gobolada dalka iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Munaasabado kala duwan oo lagu taageeraya wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo Majmac Culamada Soomaaliyeedna kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen sidii loo tayeyn lahaa dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaaladaasi Muqdisho. Maamulada dowladda iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee gobolada dhexena waxay si isku mid a u taageereen xukuumadda cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Guddiga dhexdhexaadinta beelihii ku dagaalamay qeybo kamid a gobolkaas Hiiraan ayaa waxay ugu baaqeen in markaasi aan la carqaladeen heshiiska halkaasi lagu gaaray. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa bilaabay diiwaangelinta dadka ku nool magaaladaasi. Qodobada iyo qodobo kale daawadeel iyagoo faahfaahsan goor ay daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.